Dalabkii ugu dambeeyey ee mushaar kordhin ah ayaa laga yaabaa inuu soo gebagabeeyey rajada Chelsea ee ah 75 milyan ku iibiso ciyaaryahanka qadka dhexe Real Madrid Isco bisha Janaayo, sida laga soo xigtay The Sun. Kooxda Stamford Bridge ayaa rajo buuxda ka qabtay inay xaqiijiyaan saxiixa wiilka Isbaanishka. Keliya xiisaha Paris Saint Germain ayaa hogaaminaya inay weydiiyaan wakiilka xidigan mushaarka oo dalbanaya kliyentigiisa. Kubasameeyaha Spain ayaa nafsad ahaantiisa ku qanacsanayn kooxda, isagoo boos joogtaa ka waayay maamulaha cusub ee Santiago Solari, iyadoo lala xiriiriyay inuu u dhaqaaqi karo kooxo dhowr oo ka dhisan horyaalka Premier League. Blueska waxay ku faraxsan yihiin inay siiyaan mushaar dhan 250,000 toddobaadkii laacibka si weyn loo daneeyo reer Spain, oo lagu daray qiimo 10% ah oo gunooyinka sayaxa laacibka. Hase yeeshee, dalabkii ugu dambeeyay ayaa ka dhaadhiciyay madaxda sare kooxda Chelsea in Isco uu xiiseynayo lacag badan inuu ugu ciyaaro naadiga ku guuleysatay FA Cup. 34 kulan ayuu xulkiisa qaranka u saftay, isagoo sameeyey 11 dheel uu kasoo muuqday kooxiisa tan iyo bilowgii xagaagan. Waxaana loo ogolaanayaa inuu kaga dhaqaaqo garoonka Bernabeu qiimo aada u sareeya. Francesco Isco ayaa kamid ah xidigaha qadka dhexe ugu wanaagsan kooxaha qaaradda Yurub, ayaana aada u daneynaya soo qaadashada wiilkan. Chelsea ayaana waqtigan ugu horeysa kooxaha doonaya. Kooxdan ayaana daneynaysa bedelka Cesc Fabregas inay ka dhigto Spanishkan Francesco Isco.